Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo u wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-da bisha 11aad ee Novembar sanada 2019-ka. Haddii aynu ku bilaawno qodobada barnaamijka, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa ku hanjabay in si rasmi ah dalkiisa uu u goyn doono xiriirka kala dhexeeya Maraykanka. Mister Cabaas ayaa sheegay in Aqalka Cad uu jebiyey sharciga caalamiga ah Israel ka xanibayay deegaameynta ay ka wado dhulka Falastiin oo Washington ay taageertay. "Waxaan diyaar u nahay inaan xiriirka u jarno Maraykanka," ayuu yiri madaxweynaha Falastiin oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Moscow ee caasimada Ruushka. Dhanka kale, dibadbaxyo waaweyn oo lagu gubayo calanka Maraykanka ayaa ka dhacay Daanta Galbeed ee magaalada Gaza. Shacabka Falastiin ayaa sheegay in dhimasho ay diyaar u yihiin, ayna aqbali doonin go-aanka Maraykanka ku taageeray dhulboobka ah Israel. Bishan gudaheed ayay ahayd markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu sheegay in Maraykanku uu taageerayo dhulka ay Israel ka dhisanayso Daanta Galbeed. Waxa uuna sheegay wasiiradii horey u diiday in ay taageeraan arrintaasi ay ahayd mid qalad ah, maskaxduna aysan aqbali karin. Balse haatan ayaa arrintu waxa ay noqonaysaa mid ka duwan midii hore, iyadoo Falastiin haatan ay wadamada Carabta ah garab ka siinayaan sidii loo taageeri lahaa dowladda dalkaasi ka dhisan. Jaamacadda Carabta ayaa ahayd toddobaadkani markii ay soo saareen warbixin ay ku diidayaan go-aankii Maraykanka uu ku taageeray, balse arrintaas ayaa naqan mid aan suurtagelin. Jaamacadaha Carabta ayaa inta badan cabaareen iyo diidmo kala hortaga Maraykanka, balse go'aamo kale oo cadcad weli kama gaaraan. Waa tahay saaxiibyaal, haatanna waxaynu jaleecanaa dhinaca iyo dalka Hindiya. Waxaa la soo sheegayaa dibadbaxyo xoogan in ay ka dhaceen dalkaasi kadib diblomaasi sare oo ka tirsan dalka Hindiya hadal uu sheegay. Diblomaasi sare oo u dhashay dalka Hindiya ayaa ku baaqay in maamulka Delhi la jaanqaado hanaanka Israel deegaameynta ugu wado dhulka Falastiin. Muuqaal socday in ka badan hal saac oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa qusuulka Hindiya ee magaalada New York, Mr Sandip, wuxuu ku baaqay in dowladda ay dib u dejin ugu sameyso shacabka Hinduuga gobolka Kashmiir. Isagoo la hadlayay koox Hinduu ah oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda amniga ee gobolka Kashmiir ay keliya kusoo hagaagi karto arrintan. Arrintan ayaa waxaa ka carooday shacabka Muslimiinta ee gobolka Kashmiir oo 4tii bilood lasoo dhaafay uu saarnaa xayiraad bandow ah. Mr Sandip ayaa yidhi: "Ma ogi sababta aanu raaci la'nahay waddada Israel. Haddii shacabkeedu si nabad ah ugu nool yihiin, annagana waan awoodnaa si lamid ah in aan sameyno," ayuu yidhi. Hindiya ayaa kumanaan askari bishii Agosto u dirtay gobolka Kashmiir, iyadoo wacad ku martay inay la dagaalami doonto waxa ay ugu yeertay kooxaha argagixisada. Kashmiir ayaa waxaa saaran xanibaad weyn, taasoo dhinaca internetka iyo qadadka aanba la isticmaali karin. Sidoo kale, mar uu wasiir ka tirsan xukuumadda Hindiya ayaa sheegay in dadka Kashmiir ay haystaan waxay cunaan ayna cabaan, sidoo kale suuq ay ka adeegtaanna ay leeyihiin, balse waxyaabaha kale dheeriga ah aysan meesha ku jirin, sida in gawaare gasho gobolka Kashmiir iyo kuwo kasoo baxa aysan jirin. Waxaana gobolkani isku haysta Bakistan iyo Hindiya oo labada dhinac sheeganaya in wadankan iyagu ay maamulaan gobolkan. Haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Albania, kooxaha gargaarka wadanka Albania ayaa soo samata bixiyey in ka badan 40 qof kadib dhulgariir xoogan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalkan. Dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa dhankooda bilaabay dadaalada lagu gurmanayo dadka waxyeelada kasoo gaartay mashaqadan ka dhacday Albania. Koox ka kooban ciidamada militariga, booliska iyo laamaha gurmadka degdega ah ayaa kasoo saaray 21 qof oo meyd ah oo ku hoos jiray dhismayaasha burburay. Meelaha ugu daran ee dhulgariirka ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Adriatic oo dhacda dhanka waqooyi galbeed ee Albania. Dhulgariirka ayaa cabirkiisu ahaa 6.4 magnitude oo lagu cabiro dhul.
Gariiryada ayaa dhanka kale ka dhacay magaalooyin ku yaalo dhanka xeebeedka Durrës iyo Thumanë, iyadoo midad badanna la soo saaray. Sarkaal u hadlay wasaaradda difaaca Albania ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu gurmanayo dadka weli ku hoos jira burburka dhismayaasha dumay, walow uusan rajo badan ka muujin in la helo dad nool. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Albania ayaa sheegay in dowladiisu ay sameynayso wax kasta oo ay ku badbaadinayso shacabka dhulgariirka saameeyey. Waa tahay, waxaynu eegaynaa dhinaca iyo dalka Ciraaq. Dibadbaxyaasha ayaa weeraray safaaradda Iiraan ay ku leedahay dalkaasi. Dibadbaxyaasha dowladda kasoo horjeeda ayaa weeraray qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Najaf ee dalka Ciraaq. Hal qof ayaa lagu dilay, ugu yaraan 35 kale waa lagu dhaawacay kadib markii boolisku ay rasaas nonool kaga hortageen dibadbaxyaasha isku dayaya inay xoog ku galaan dhismaha qunsuliyadda. Dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale calanka Iiraan ka saaray dhismaha safaaradda, taas ku bedeleen midka Ciraaq. Shaqaalaha ku sugan qunsuliyadda Iiraan ayaa si nabdoon loogu daadgureeyey ka hor inta weerarka ka dhaceen magaalada Najaf, halka maamulka maxaliga ay kusoo rogeen bandow magaaladaasi. Dibadbaxayaasha ayaa kasoo horjeeda korarka saameynta Iiraan ee arrimaha Ciraaq ay faraha kula jirto, iyagoo ku eedeeyay dowladda Iiraan in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dowladda Ciraaq. Waxaana dibadbaxyadaasi dalka Ciraaq ka dhaca inta badani ay isu bedeleen in xukuumadda dowladda dalkaasi looga soo horjeesto. Waxaana dibadbaxyadani ay kusoo aadayaan iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay in waxa ay banaanbaxyaasha doonayaan loo sameyn doono, balse banaanbaxyaasha ayaa ku doodaya in gabi ahaanba meesha laga saaro xukuumadda haatan maamusha Baqdaad. Waa tahay saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaynu jaleecaynaa dhinaca iyo xulufada NATO oo toddobaadka soo socda filayo in shirkoodii 70aad ay ku yeeshaan magaalada London. Ayaa waxaa issoo taraya warbixino laga soo saarayo awoodda ay kooxdaasi leedahay, waxaana gaar ahaan la fiirinaya ciidamada Britain iyo haddii ay isku dhacaan kuwa Ruushka. Ciidamada dhulka ee Britain ayaa si baaxad weyn ah looga adkaan karaa haddii ay Ruushka kula dagaalamaan bariga Yurub, sida ku xusan warbixin ay soo saareen khubaro ka hadasha arrimaha difaaca. Cilmibaaryaal ka tirsan macadka Royal United Services Institute oo magacooda loo soo gaabiyo RUSI waxay ogaadeen in ciidamada Britain iyo sidoo kale xulufadooda NATO ay haysato caqabad adag oo ah in hubka iyo madaafiicda aada uga yaryihiin. Sida ay sheegeen khubarada, waxaa suuragal ah in askarta aysan dhanka dhulka iska difaaci karin. Wasaaradda difaaca ee Britain waxa ay sheegtay in NATO ay si dhow ugula shaqaynayso ayna si wanaagsan ula qabanayso si hogaanka ay u qabtaan. Baaritaankan la sameeyo waxa uu soo baxay ka hor kulanka hogaamiyaasha NATO ee London ka dhacaya isbuuca soo socda, iyagoo xusaya sanad guurada 70aad ee kasoo wareegatay aasaaskii gaashaanbuurta NATO. Britain iyo dalal kale oo ka tirsan NATO waxa ay samaysteen ciidamo ka howlgala bariga Yurub si ay uga hortagaan halista ka imaan karta dhanka Moscow. Qiyaastii 800 oo askari oo ka tirsan Britain ayaa hadda ku sugan dalka Estonia. Markii ugu horeeyay ee halkaasi ay gaareen waxay ahayd sanadii 2017-dii, laakiin cilmi baarista macadka RUSI waxaa lagu ogaaday in ciidamada qalabka sida ee UK aysan haysan hubka awoodda leh ka la barbar dhigo militariga Ruushka. Waxaa warbixintan lagu falanqeeyey awoodda military waxa ay noqon karto haddii ay dhacdo arrin lagu tilmaami karo dagaal culus oo faraha looga gubto, kaasoo dhex mara Ruushka iyo NATO, halkaasoo Britain ay hore u ballan qaaday inay geynayso hubka dagaalka. Xilligan waxaa jiro halis ah in UK aysan dagaal dheer geli karin, kaasoo ay suurgal tahay inuu harayo yareynta xiisada, waa xiisada marka xamaasada ay gaarto halis dhanka awoodaha ah, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxaa intaa lagu daray in Britain si baaxad weyn loogu hub badan yahay loogana tayo dheer yahay, taas oo sababi karta in si fudud looga adkaado askarta UK. Madaafiicda Ruushka iyo gantaalaha bateriga ku xiran waxaa horey loo caddeeyey inay awood leeyihiin, waxayna daqiiqado gudahood ku baabi'iyeen laba guuto oo ka tirsan ciidamada Ukraine sanadii 2014-tii. Ciidamada UK iyo dalalka kale ee NATO.
Waxaa aada ugu yar madaafiicda dhulka laga tuuro, rasaasta iyo gaadiidka lagu qaado. Warbixintan waxay sheegtay in cusboonaysiinta iyo casriyeynta gantaalada dhulka laga gano ee Britain ay tahay arrin deg deg ah oo baahan in mudnaan gaar ah la siiyo. Taasi ayaa ka jawaabaysa wasaaradda difaaca Britain. Waxay tiri UK kaligeed maahan, waxaa weheliya xulafada NATO oo si dhow uga wada shaqeynaya dhanka hawada, badda, dhulka, nuclearka iyo internetka si looga hortago halista loogana jawaabo duulaanka. Waxay intaa ku dartay, maadaama aan nahay dalka bixiya dhaqaalaha ugu badan ee NATO Yurub, ciidamada UK waa kuwo qalabeysan oo hogaamin kara ka hortaga halista iyo xaqiijinta amniga iyo badqabka shacabka Britain ee dalka iyo dibadiisaba. Warbixinta waxa ay soo baxday 3 isbuuc kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku tilmaamay sida maskax dhimatay, isagoo xoojinayay wada shaqaynta sii yaraanaysa ee dalalka Atlantikada iyo garabka ugu weyn ee Maraykanka. Macluumaad ay wasaaradda shaacisay bishii Agost waxaa lagu xusay in xajmiga ciidamada xoogga Britain ay hoos u dhacday sanadkii sagaalaad. Wafdi ka socday militariga Ruushka ayaa sanadkii lasoo dhaafay booqday Scotland si ay u qiimeeyaan mid ka mid ah dhoolatuska ugu waaweyn ee NATO ee Yurub. Arrintan booqashada waxaa UK ku qasbay xeerka Bain ee ujeedadiisu tahay in si ammaanad iyo hufnaan dhex marta dalalka saxiixa heshiiskani. Waan arki doonaa NATO iyo Ruushka waxyaabaha kasoo kordho, iyadoo toddobaadkana la filayo in ay shirkooda qabtaan. Gabi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Anigoo Ayub Aadan Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halka aadna ka daawanayseen waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Waxay talada tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Sidaasi nabadgelyo, saaxib yaal.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.